Maamulka gobolka Gedo, maamulka degmada Doolow, nabadoonnada, waxgaradka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxa ayna sheegeen in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday degmada, loona turo dadka masaakiinta ah ee dhibaatooyinka nololeed la daalaadhacaya. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, waxgaradka, nabadoonnada ayaa dhinacyada ku lugta leh dagaalka ka dalbaday in ay joojiyaan loona hoggaansamo baaqyada kala duwan, islamarkaana laga baaqsado in la daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Ilaa shalay ilaa maantayto ilaa xalay waxyaalaha aan dhagaha mataqaanaa dadka deegaanka oo gobolkan degan iyo dadka islaamka intaba aan u ronayn baa mataqaanaa dhagaha anaga kusoo dhacay. Ilaa xalay dadaalo fara badan oon sameynaynay oo guddoomiyaha iyo maamulka xubnihiisa kala duwan oo gobolka inta ku sugan, saraakiisha ciidamada, dadaaladaas weli way socdaan, laakiin waxaa kasoo sokomaray wax fara badan oo caqabadaha kasoo sokomaray. Sidaas awgeed baa marka waxay hori weyday inaan shir iskugu imaano uu guddoomiyaha barasaaf gobolka horkacayo, oo ah inaan dadkaas walaalaha oo meesha ku dagaalamayo nooc kasta ay yihiin si deg deg ah xaaladaas inay u joojiyaan. Kolley arrimo kaloo farsamana waa jiraan oon ka tashanay, taas kolley waa farsamo, farsamada guddi waa loo daayay oo si ugu dhaqsiinaha badan meeshaas in lagu gaaro, qaabka loo gaarayay iyo systemkeeda, taas waa arrimo gaar oo barasaabka iyo maamulka rag gaar loo xilsaaray. Marka waxaan codsanaynaa arrimahaas dadka mas-uuliyiinta oo ku sugan degmadaas, hadday ciidan yihiin iyo hadday shacab yihiin, qof walba inuu nabadgelyada inuu qayb ka noqdo. Ciidamada degan hadday kuwa ajaanib yihiin iyo kuwa wadanka u dhashay intaba hadday yihiin, inay mataqaan intaas waxay ka qaban karaan ka qabsan sida baaqaan dirayno ciidamada dowladda. Dad masaakiina meesha ku dhammaanayo, haddii mar dagaal sokeeyo uu dhaco, hooyaa ku dhimanayso, cunug yar baa ku dhimanayo, guryaha ku goonaya, hanti waa ku goonayso. Saacadaha yar ay wax isbedeleen hadda baryahan annaga inta waxaan u fadhino qorshayaal kale aan u fadhin, laakiin arrintaasaa Luuq ka dhacaysa saakayto marnaba maanan ku fikirin ama gobolka dhexdiisa ka dhacaysa wax lagu fikiray midna ma ahayn. Laakiin qof walba wuxuu garan karaa dagaal sokeeye si kas saacad wax yar inay wax isku bedeli karaan. Marka waxaan leenahay dadkaas walaalaha ah oo meeshaas joogo oo mas-uuliyiinta weliba gobolka iyo tii degmadu meesha ku sugan yihiin oo dowladda ka mid ah iyo saraakiil ciidan intaba, in arrimahaas si gacan bir leh in lagu xakameeyo. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaysan dhicin taasaa baaqaan ugu diraynaa odayaasha dhaqanka, culimadiinka, qof kasta oo muhiimadda degmadaas wuxuu ka qaadan karay nabadgelyada iyo xabad joojinta inuu ka qaataan mataqaana arrintaas ayadaan ugu baaqaynaa.
Waxaan meeshaan u fadhinaa saaka oo ka soo jeedinaynaa annagoo ka mid ah salaadiinta gobolka Gedo, khaas ahaan degmada Doolow ku sugan, dhibka ka jira gobolka qayb ka mid ah in dhibkaas la joojiyo, inta uu ku egyahayna lagu joojiyo oo aan dhibkaas uusan sii soconin. Waxaan ka digaynaa qof islaama oo Ilaahay abuurtay, Ilaahay inuu caabudo uu u abuurtay, inaan cidlo lagu dilin. Waxaan ka digaynaa dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo Luuq degan oo haddaa la ku roon yahay masaakiinta dagaalka lagu kor dagaalamahayo in laga daayo. Waxaan ka digaynaa dagaalku ma fiicno, nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Maxamed Faaqid Carab baa la yidhaahdaa, suldaamada Gadaan ka mid aha. Waxaan ku baaqahayaa nabad, waxaan ku baaqayaa nabad kale. Tu saddexaad, dagaalka Luuq ka socda ha la joojiyo.
Nabaddaa lagu baaqay, waana ku ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u baryaynaa. Horta Luuq wixii shala ka dhacay iyo xalay waxay ahaayeen wixii waxyaabihii ugu xumaa oo la diiwaan geliyo Soomaaliya ka dhaca, waayo waxaa la laayay birmageydo, dad mataqaanaa abriyaa oo dumara, waxaa la gubay hantidii iyo ganacsigii. Waxaa weeye arrimaha dhacay oo meeshaas Luuq ka dhacay wax loo dulqaadan kara maahan, waa wax fool xun, waa waxaan ummaddu qaadan karin. Ilaahay ha laga boqo, yaa waxaa loo noqon. Nabadda iyo baaqyadana ha la qaato. Kolley dad islaamaha dhex geli doona, nabadda iyo heshiiska ha la qaato. Waxaan ku baaqaynaa nabad.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid oo shirkan kulankan odayaasha degmada Doolow ay uga hadlayaan odaygii suldaankii u horreeyey baaqi uu soo jeediyey yaan annagana ta'kiidinaynaa oon xoojinaynaa. Waa fikir oo Doolow oo dhan ay qabto, bulshadeedoo dhan, maamulka gobolka iyo kii degmadaba ay ka hadleen, odayaashu ay ka hadlayaan, bulshadoo dhan ay isla qabto. Waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed. Dagaalkii shalay ka dhacay Luuq oo sida emergensiga ku dhacay, waxaan leenahay Wixii dhacay waa dhaceen, ilaa xala ilaa saaka wixii dhacay waa dhaceen, intaas ha lagu joojiyo. Caano daatay dabadooda la qabtaabaa Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa fool xumo ah dagaal rag waa diriiri jire, qabiilna waa diriiri jire. Waxaa fool xumo ah in la gubo guryaha. Reegado dhaqan oma lahayn. Gobolladan ka maqli jirna, gobollo kalean ka maqli jirna, dad baa guryo iska gubay iyo dad baa tuulooyin iska gubay. Waa wax cusub, weli maana maqal guryo iyo tuulo iyo aqal lagu hoyanhaya iyo caruur iyo maato guri ay leeyihiin baa gada laga guba, maana maqal. Dagaallo badan waa soo marnay ilaa 91-dii dagaallo waa socdeen, kuwa gobolka dhexdiisa ah iyo kuwa gobollo kale ka soo duulay inta ka dhexle. Dhaqan ay reegado yaqaaneen ma aha. Ha la joojiyo dhaqankaasi uu sii soconayn, maatada guryaheedana yaan la gubin.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac ayaa ka dalbaday cid kasta oo ku lug leh dagaalka ka dhacaya degmada Luuq in ay joojiyaan, waxa uuna u tacsiyeeyey intii ku dhimatay, isagoona inta dhaawaca Alla uga baryay inuu bogsiiyo, ka maamul ahaanna ay aad uga xun yihiin waxa ka dhacaya magaalada Luuq.
Kulankanagu wuxuu ku saabsanaa arrimaha Luuq ka dhacayo, wixii aan ka geli karna inaan ka galno, wixii markaa sidii lagu aadi lahaa iyo in safar loo gala iyo in la dhex taga iyo goonaan ooga wada hadalnay. Waqtigeedana imaan doonta insha Allah. Laakiin muhiimadda hadda u badan waxaa weeye, noogu muhiimsan waa inta guddoomiyuhu sheegayo, waa inaan baaq nabadeed dirno. Keligeennana ma ahane, waxaan u malaynayaa meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan waa baaqaas waa laga dirhayaa maanta, waana laga xun yahay wax meesha ka dhacay. Wax fiican ma ahayn, wax aad u foolxun bay ahayd. Waxaa kaloon rabnaa inaan xoojino ciidamo dowladeed baa meesha jooga oo darfaha dagaalamaya ku kala milmay. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno ciidamadu ha ka baxaan dagaalka qabiilka oo meesha ka socda, iyana dab kusii horanin. Baaqa kale oo guddoomiyuhu joodiyana de waan la qabnaa waxgaradka iyo culummada iyo ganacsatada iyo dadka meesha jooga say fidnadaas u damin lahayn inay u damiyaan. Waxaan kaloo ka tacsideynaynaa dadka ku waxyeeloobay, hanti badan baa gubatay, dad badan baa dhintay. Marka waxaana dhihi lahayn intaa lagu joojiyo, iyana wax dambe yaysan imanin oo shida dadka u keena. Dadku hadday fatahaad iyo qax iyo wax ka yimaadeen iyo barakac, marka in dagaal loogu daro arrin fiican maaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, Jubbaland TV, degmada Doolow, Soomaaliya.